Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno mooshin halis ah oo uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Yaa soo abaabulay mooshinkaas xilka la doonaya in lagu xayuubiyo? Qaabkuuse ku badbaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkaas laga keenay? Yaase wax ka og? Qodobkaas ayaan rabnaa iyo xogta ku saabsan sida ay wax u dhaceen inaan idinla socodsiiyo. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaa soo baxaya in mooshin halis ah uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinka waxaa la sheegay in ay soo abaabuleen xildhibaano mucaarad ah oo si aad u diidan hanaanka ay wax u wajahayso xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Shalay waxaa lagu waday in fadhi ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay in buuq ka dhex dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, saxaafaddana dibad joog ay ka ahayd, in ay sababtay in dib u dhac uu ku yimaado kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mooshinkaas sidoo kale waxaa soo dejijiyey in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safar Imaaraadka Carabta ah jiray oo ku maqnaa halkaas. Xogaha hordhaca ah ee Raxanreeb ay helayso waxay sheegaysaa in mooshinkan ay wax ka og tahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mrs Sacdiyo, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin xogta ku saabsan in iyada qayb ay ka ahayd abaabulka. Laakiin waxaa xogta la helayo ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo abaabuleen oo ay doonayeen in kalsoonida lagala laabto xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. In dhowaalaba waxaa dhaliil xoogan loo jeedinayay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taas oo la xiriirta waxqabad la'aan markaasi lagu eedeynayo xildhibaanada, waxqabad la'aan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay sheegeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Waxay u arkaan xildhibaanada qaarkood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu fadhiid uu yahay oo aan xukuumaddu aan dhaqaajin, sida ay sheegayaan. Dhowr jeer hore ayaa la isku dayey in xilka laga xayuubiyo oo kalsoonida lagala laabto xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, laakiin taas waxay noqotay mid miro dhali weysay oo markaasi fashil uu ku yimid. Laakiin hadda xogaha ay soo baxayaan, xildhibaanada baarlamaanka ayaa aad uga carooday in markaasi uu markaasi baaqday kulankii shalay lagu waday inuu ka qabsoomo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay xildhibaanada qaarkood oo aan la hadalnay ay sheegayaan in abaabul xoogan uu socdo, kaasoo ay ku doonayaan in xilka gebi ahaanba looga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisa oo meesha laga saaro. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyaa inuu aada ugu dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana halkaas looga soo yeeriyo arrimaha siyaasadda iyo sidii loo jaangooyin lahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xamse Barre uu markaasi hogaamiyo, taas oo ka dhigtay ayay leeyihiin dadka falanqeeyaasha iyo xildhibaanadaba mid fadhiid ah oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxyaabihii loo igmaday aysan wax ka qaban. Waana taas tan keentay in shalay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ka badbaado mooshin ujeedkiisu ahaa in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo oo xilka laga qaado, laakiin si dirqi ah ayuu ku badbaaday. Gudoomiyaha baarlamaanka markuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa la xaqiijiyey in kulamo uu la qaatay oo goonigooni ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadleen, sida xogu ay sheegayaan, ayaa ah halka laga soo abaabulay mooshinkan uu ka badbaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo weliba sida ay tahay in looga baaqsan karo in baarlamaanka buuq xoogan uu ku furmo, iyo in markaasi mooshinkaas uu noqdo mid hareeya fadhiyada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmaha soo aadanba uu ka qabsoomi doono xarunta aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Toddobaadka soo socda ama maalinta Arbacada ee toddobaadkan ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Fadhigooda caadiga ay ku yeeshaan xarunta golaha shacabka. Waxaana jirta in xildhibaanada qaarkood ay sheegayaanba in ay xilka ka tuuri doonaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu mooshin xoogan ayay ka wadaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba marka uu maqlay mooshinkaas laga keenay bilaabay kulmo goonigooni ah uu la qaadanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kala hadlayaa, sida la sheegay, mooshinka cidda soo abaabushay iyo sida looga laaban karo. Laakiin ma muuqato in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkan lasoo abaabulay uu markaas lagala laabto, maadaama hadda ay muuqanayaan kulamo joogto ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maraya xildhibaano aada u diidan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ahaatee, lama oga xaalka halkuu ku dambeyn doono. Kulamo xoogan oo isdaba joog ayaa socda oo xildhibaanada mucaaradka ay leeyihiin iyo xubno kale oo doonaya in mooshinkan uu ka badbaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddiisa fadhiid ayaa lagu eedeynayaa iyo waxqabad la'aan iyo ku-milmidda madaxtooyada. Taasna waxay keentay in xukuumadda federaalka Soomaaliya waxyaabihii loo igmaday inay qabato aysan qaban. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer fagaarayaashu waxay ka sheegeen in arrintaas ay tahay mid aan la aqbali karin oo la joogo waqtigii isbeddel dalka uu ka dhici lahaa oo wax badan loo qaban lahaa. Si kastaba ahaatee, xiliyadan oo kale marka la gaaro, caadiyan siyaasadda guud ahaan way isbeddeshaa oo waxaa soo baxa xubno mucaarad ah oo diidaya ama diidan ama naqdiya xukuumadda markaasi jirta. Si kastaba ha ahaatee, xaalka magaalada Muqdisho iyo arrinta mooshinka ayaa la filaya, lama oga halka ay saldhigan doonto iyo faragelinta arrinta ay ku sameyn doonto madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu ku jiifaa in mooshinkaas uu ka yaalo, islamarkaana kulamo ayaa la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya durbadiiba ay bilaabeen oo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, xubnaha muxaafadka ah. Laakiin laba dhinac ayaa loo kala baxay: xubno mucaarad ah oo aada u diidan laanta fulinta iyo xubno kale oo aada u taageersan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka naftirkiisii waxa uu aada u cabsi ugu qabaa in fadhiyada soo socda oo ay harayso arrinta ku saabsan mooshinka laga keenay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waana tan keentay in gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa uu si degdeg ah ugu soo laabto magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo uu bilaabo kaasoo laga hadlayo mooshinkaas. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee ilaa hadda aadka loo hadalhayo waxa weeyaan in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacadiyo arrintaas qayb ay ka og tahay oo aysan laakiin la wadaagin, sida xoguha hordhac ay sheegayaan guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiye Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo safar dibadda ah in dhawaalaba ku maqnaa, laakiin si deg deg ah marka arrintan uu maqlay dib ugu soo laabtay. Sababta ah mooshinkan keliya waxaa laga warhelay iyadoo baarlamaanku uu dhex yaallo oo xildhibaanada ay ku buuqayaan in ajandaha lagu daro mooshinka xilka qaadista ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin markii dambe si deg deg ah ayaa loo xiray fadhiga baarlamaanka, lanama ilaa haddana saxaafadda lalama wadaagin sababta arrintaa keentay oo si deg deg ah loogu xiray fadhigii shalay lagu waday in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeeshaan xaruntooda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna keentay in dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho isagoo safarkiisa aan soo dhamaysan gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan xubno cadcad ayaa jira oo si aad ah u diidan sida hadda xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ay wax u wadaan. Waxaana laga mamnuucay, sidan xogaheena hordhacaba aad ku maqasheen, in xildhibaanada mucaaradka ay ka hadlaan banaanka hore ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taasna waxay meesha la leeyahay waxay keentay kadib markii aad u soo bateen xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada ah ee aadka u diidan sida dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u wado. Guddoonka baarlamaanka ayaana soo saaray in mudanayaasha baarlamaanka aan saxaafadda la hadli karin oo banaanka hore ee golaha shacabka aan suxufiyiinta lagu siin karin wax hadal ah. Taasna waxay ahayd cabsi xoogan oo jirtay oo soo dedejisay xubno mucaarad oo xildhibaano ah oo kasoo dhex baxay golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saxaafadda arrintaas aad ayay u dhaliishay oo aad ayay markaasi wax badan oo daahsoon ku tilmaameen suxufiyiinta in la qarinayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la qarinayo waxaa qayb ka ah mooshinada isdaba joogga ah iyo mucaaradada hadda soo baxday ee markaasi ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka waxay sheegayaan in marnaba aysan ka baaqsan doonin in markaasi weerar afka ah ay ku qaadi doonaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan keentay in fagaarayaasha lagu arko xildhibaano si aad markaasi weerar afka ugu qaadaya guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Weliba xafiiska Villa Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in sidii loo baahnaa aan markaasi shacabka Soomaaliyeed aan waxba loo qaban. Isku milan ayay leeyihiin wuu jiraa, oo laanta fulinta waxay ku milantay Villa Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna wuxuu ku milmay dhinaca madaxtooyada, oo ay xildhibaanada qaarkood ay sheegayaan in Aadan Madoobe laga xukumo Villa Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha sidoo kale laga xukumo Villa Soomaaliya. Taasna waxay keentay shaki badan ayay abuurtay, xildhibaanada inay afka furtaan waa ay keentay. Marka warkaa wixii kusoo kordha iyo xogaha kale ee jiraba waxaad ka daalacan kartaan www.raxanreeb.com. Sidoo kale halkan YouTube-ka Raxanreeb ayaad ka ogaan kartaan. Gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waa Hanad Calgulada adala xsaasi nabadgelyo.